Nacam, waxay ahayd waa mamnuucay. Markaa khudbada madaxweynaha dhegeysanayay, waxau ka mamnuucay in shacabka ama kala ganacsatada ay keenaan agabka ciidanka iyo dharka ciidanka, hadday imaadaanna la wareegi doono. Marka haddii waxay noqonaysaa in gacantooda khawaarijta ay geli doonin, dhar ciidan dambe ay soo xiran doonin. Talabaad waxaa waaye ciidanka hadduu oo dharka militariga wato ama karta ciidanka tirada badan leh aan saldhigyada dowladdana ku xinay, maxay ahayd, gobolka Banaadir 18 gobol weeyaan, 18 degmo weeyaan. 18-ka degmo waxay leedahay saldhigyo ciidan bay leedahay. Degmo kasta ciidan buu leeyahay oo lagu yaqaano boliis ilaalinaya nabadda iyo nabad sugid iyo ilaalo shacabba. Kuwa waxa ka baxsan ee tirada badana yaacayaan ayay nimanka kusoo dhumanayaan. Ninka saldhigga tusaale ahaan Shibis haysto, hadduu meesha saldhigiisa iyo booliiska saldhigaas ka shaqeynaya u tiro kooban yahay uu yaqaano, wax kaleeto ciidan kaleeto tiro badan oo hub ku watana oo lagu arkaynin oo meesha ay markaas waxaa imaanaysa isla xisaabtan baa imaanayso, nimanka inay soo geli karin, dadka isku ekeysiin karin baa imaanayso. Qofkii qoray wato oo booliiskaasi oo degmada Shibis oo ka tirsanay in dadka teleefono soo wacan oo la dhaho ciidan baa hadda soo galay, wadda hebla bay soo marayeen, nasiib budday soo maraya in la dhaho baa imaanayso, in laga hortaga ayaa imaanayso. Marka madaxweynaha maxay ahayd go'aamadiisa waxaa waaye go'aamo oo laga arki doono nabadda Muqdisho.